Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay warqad oggolaanshaha inay ka dhex shaqeystaan gudaha dalka Soomaaliya siiyay laba bangi oo ajnabi ah, kuwaasi oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo sidoo kaleeto dalka Turkiga. Waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya tan iyo burburkii ay bixiso shatiyo u muuqda in la siiyo wadaman ajnabi ah, maadaama 30 sano Soomaaliya ee taa markaasi mid burbursan, walow iminka ay kasoo kabanayaan sidii mar hore la ahaa. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu yidhi: waxaa farxad inoo ah in guddiga maamulka bangiga ay oggolaansho shati ah ay siiyaan laba bangi oo caalami ah, kuwaasi oo laga kala leeyahay dalalka Masar iyo sidoo kaleeta dalka Turkiga. Waxa uuna sheegay inay wada shaqeyn fiican ay dhex mari doonto bangiyada kale iyo sidoo kale bangigan maanta la siiyo shatida oggolaanshaha shaqada. Warqadan oo kasoo baxday Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii sidoo kale waxaa lagu yidhi: Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka go'an horumarinta iyo sidoo kale ilaalinta xasiloonida hanaanka maaliyadeed ee dalka. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaasha xafiiska iyo la taliyayaal cusub. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu magacaabay qaar ka mid ah agaasimayaasha xafiiska, kuwaasi oo magacyadoodu ay kala yihiin sida tan ay soo socota, iyadoona tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 7 xubnood. Xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa loo magacaabay Maxamed Abuukar Subeer. Sidoo kale afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka bulshada waxaa loo magacaabay Farxaan Maxamed Jimcaale oo iminka ah tafatiraha BBC-da. Sidoo kale agaasimaha maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Shariif Cabdi, kaasi oo isaguna ka mid noqonaya xubnaha maanta la magacaabay. Sidoo kale waxaa la magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, kaasi oo loo magacaabay Haashim Maxamed Cali. Lambarka shanaad ee maanta la magacaabay ayaa ah la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta Cali Cabdi Awaare oo isna ahaa milkiilaha telefishinka SBC. Sidoo kale waxaa la magacaabay lambarka lixaad la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda Doctor Maxamed Nuur Maxamed Cabdi. Lambarka toddobaad ee ugu dambeeya waxaa loo magacaabay la taliyaha sare ee xiriirka caalamiga ah Hodan Cusmaan. Toddobadan xubnood ee maanta la magacaabay ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markii ugu horeysay tan iyo ra-iisul wasaaraha markii la magacaabay iyadoo golo wasiir lasoo dhisin la magacaabo toddobadan xubnood. Waxaa laga dhursugi doonaa waxqabadkooda iyo sidoo kale lambarada kale ee la magacaabi doono ee xiga toddobadan xubnood ee maanta uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.